Asalaamu calaykum. 19-ka bisha Juulaay sanadka 2026, maalintii muddo aan sugaynay, sanado badan aan isha ku haynay, bal tan iyo inta lagu dhawaaqay munaasabadda gabagabada koobka dunida, waxaan u eegeynay yaa isugu iman doona. Markaan ogaanayna saacadaha ayaanu eegeynay oo aan lahayn bal yaa ku guuleysan doona mondiyaalka dunida, ciyaarta sidee bay noqon doontaa, yaa adkaan doona, yaa wacdarayn doona, yaa goolasha dhalin doona. Haddaba si waxaasoo dhan aad uga xaqabtirantid, islamarkaana aad u heshid waxa scenario ka dhici kara ciyaartaasi, cid kastaba siday ku ciyaari karto, afkaarteeda, mid kastaba waxa uu ku xoogan yahay, midka fursad u haysta, xulka ku guuleysan kara koobka dunida, barnaamijkan ayaan kugu furfuri doonaa, islamarkaana aan kugu dul istaagi doonaa, wax badan aan kugu soo bandhigi doonaa. Keliya waxaan kaaga baahanahay in channelka subscribe aad saaratid, sii share garaysid, saaxiibadaada la wadaagtaan. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Waxaa jira final marka laga hadlayo koobka dunida, kani wuu ka dhadhan badan yahay. Malaha waxaa keliya dhadhan uusan u lahayn waa taageerayaasha Barcelona oo kule hal dhinac baa markaa ciyaaray, annagoo Barcelona soo wada ciyaarna bay ku leeyihiin. Laakiin Barcelona waa dhinac, Messina waa qof, laba in loo kala qaada baan rabaa. Marka in badan oo ka mid ah cushaaqda dunidu kubadda cagta waxay taageeri doonaan Lionel Messi, mucaaradkuna waxay taageeri doonaan Lamine Yamal. Inkastoo mucaaradkoodu yahay, waxay leeyihiin Lamine baan taageeraynaa. Kuwa mucaaradka ka midana waxay ku leeyihiin maya, midkii aan garan jirnay baa nooga ron mid cusub oo hadda cadow nagu noqonayo, nagu soo baxayo, koob dini qaadayo. Waxaan rabnaa odagii ha iska qaato, hana iska baxo balaayada. Waa lagu kala qeexay, xitaa mucaaradkii waa ku kala qaybsan. Markaan guda galno koobka dunida, waxaa ciyaari doona laba xul oon caadi ahayn, waa Spain iyo weliba xulka qaranka wadanka Argentine. Waxaa kala wada laba macalin oo miisaan leh. Markaan ka hadlayno Scaloni, xulka qaranka wadanka Argentina ayuu isagu wadaa, halka Luis de la Fuente uu isaguna hogaaminayo xulka qaranka wadanka Hispania. Argentina markaanu ka hadlayno, qorshaha Scaloni waa mid cad. Qorshihiisu inta badan waxaad arkaysaa mar walba ciyaartu waa bedelaya, afkaar cusub, waxbuu ka badbedelayaa kulan kasta. Inta badan ma isticmaalo hal xeelad ama qaab ciyaareed keliya oo la dhihi karo qaabkaas buu ku ciyaaraa. Argentine lama filayo iyadu inay markaa kubadda qaadato ama goosha Argentine, goosha Spain inta tagto afar ilaa saddex xidig ay ku cadaadiyaan. Mararka qaarkii waa suuragal, laakiin tawaal almubaara ama kulankoo dhan lama wada sugay. Difaaca waa adag, waa adag, yacni bas bay dhiganayaan, masaaxooyinka bay yareynayaan, khadadka la marayo, positionada xidigaha dambeedyada gadaashoodu, waxaasoo dhan bay ciriirinayaan. Laba block bay samaysanayaan, 4-4-2 baadna ku arki doonta. Waxaa ku soo haray weerarada, counter attack bay ku ciyaari doonaan bilowga hore ciyaarta. Marka Isbaaniya kubaddu bay qaadan doontaa. Argentina way isku dayeysaa inay gaabiso markaa ciyaarta. See ku gaabinaysaa Argentina? Ko horta waxay diidi doontaa si wanaagsan kubadda loo ciyaaro, yacni tiki taka inaad ciyaartid dhib la'aan, adigu aad kubadda u wareejisid, taas waa lagaa hor istaagi doonaa oo habeenkii xala ahaa oo tegey ka soo qaad. Maxaa yeelay waxay ciyaari doonaan xulka qaranka wadanka Argentine ciyaar khashin ah, fouls leh, markaa dil oo markaa foul tactical ama ciyaar jireed, ciyaar Latin America laga ciyaaro. Laporta heer uu hadlay uu leeyahay xulkan ciyaar waxay ciyaari doonaan dil, garsooruhu waxaanu ka rabnaa in annaga uu na ilaaliyo. Kubaddaa meesha taalla, meesha looma imaanin in la calaacalo ama wax la dhaho. Kubad ciyaar, rag baad markaa iska dhicinaysa, intaa ka badan ma jiro. Markaanu eegno Spain, marka kubadda bay qaadan doontaa, wayna ciyaari doontaa, halka xulkan physical ahaan ciyaaraan caadi ahaan ciyaari doonaan. Cadaadis sare bay samayn doonaan, waxayna rabaa ciyaarta inay xakameeyaan. Luis de la Fuente wuxuu ka rabaa kulankan Argentine inay kubad la'aan noqoto, yacni kubaddaba in laga xaribo. Marka Spain waxay isku dayi doontaa haddii kubaddu ay degdeg ay u ciyaarto, kubadda aggressive ahaana ay soo ceshato, oo waxaa jiro counter pressing waxa la yidhaahdo, marka ay kubadda ay lumiso markaasi inay degdeg u soo celin karto. Waa wax weyn oo aan caadi ahayn oo fursad cajiiba u ah, isla markaana caawin karto. Counter pressing mar kasta oo si fudud kubadda ama daqtul cagsiga ah, marka ay kubadda ay lumiyaan oo xulka kasoo horjeeda Isbaaniya, Argentina kubadda ay qaadato, degdeg bay u cadaadinayaan. Daqiiqadaha ama sekanada ugu yar baa la rabaa inay kusoo celiyaan. Kaas baa la yidhahdaa marka counter pressing ama daqtul cagsi. Marka Cadaadiska marka ay kubadda lumiyaan, marka waxay sameynayaan marka sida ugu yar bay rabtaa xulka Spain inay kubadda ku soo celiyaan. Waxaa ku soo haray Rodri. Kabiirkan keligii buu isagu u dhigmaa in laga sheekeeyo koox dhan. Waxaa loo arkaa ciyaaryahanka ugu muhiimsan Spain. Haddii ninkan si xora kubadda u qaato oo u xukumo, Argentine Allah aruuriyo, qabaheedii bay isku dhufsanaysaa, garoonku waa ka baxaysaa. Sababtoo ah mar kasta oo isagu ninkan build upkiisa cajiib uu yahay, mar kasta oo kubadda wareejinayo, laadad markaa dhaadheer iyo mid kuwa gaabanba ku siinayo, mar kasta khatar weyn bay wajahayaan xulka qaranka waddankaasi Argentina. Sidaas daraaddeed waxaa laga rabaa ciyaar qurux badan Spain hadday Argentina hadday rabto. Ninka Rodri ah waa in kubadda uusan taaban. Waa nin saaxiib aan nahay oo Sheekh Nuur dhihi jiray baa jiri jiray. Ninkaas wuxuu dhihi jiray, kubadda hadday ku dhaafto, lugta ku dhaafto. Romero baa shaqadaas le iyo weliba ragga ka horeeyo, De Paul iyo Paredes iyo ninkaas, kubadda hadday lugtiisu yaysa idin dhaafin. Marka waa haddii la raba de ninka kubadda ka mamnuucid, waa la ciyaari kartaa Spain, laakiin ninkaasoo 100% Lamine iyo raggii kale waa shaqaysanayaan. Laakiin ninkaasba haddaad adigu kasoo dhammaatid, kuwa kale iyagaaba ma naftooda u cararaya, markaas way dhibtoonaya markaa. Sidoo kale scenarioga Messi, Spain lama filayo dee hal ciyaaryahan inay u xil saarto Messi, laakiin 3 ilaa 2 bay ku ilaalin doonaan. In meel kasta oo kubadda lagu hayo la cadaadiyo bay samayn doonaan. Meel kastoo isagu joogana isagu markaa inaan loo naxariisan. Lamine Yamal, Argentine waa inay ka hortagtaa ninkan kubadda inuu ku helo kow angalka bidixda, midigta cafwan, afaafka hore ee goosha. Sida Messi kubadaha meelahaas looga ilaaliyo ayaad uga ilaalinaysaa ninkaana. Marka aad buu u khatar badan yahay. Ciyaar lagu raaxaysta baan daawan doonaa runtii, ma sahlanaan doonto. Marka xulka qaranka waddanka Argentina sidoo kale waxay haystaa nin la yidhaahdo Julian Alvarez, inkastoo aysan sahlanayn kubaddiisu, dhaqdhaqaaqiisu, sida difaacyada uu u jiidayo, sida boosas bannaan saaxiibadiisa ugu abuurayo, waa cajiib. Sidoo kale laba xidig oo kale baa jirta, Lautaro Martinez iyo Mikel Merino, waa laba bedel oo aan caadi ahayn. Labada tababaraba kursiga kaydka waxay ku haystaan laba nin oo aad u khatar badan oo la yidhaahdo Lautaro iyo weliba Merino. Ka Interista ahaan anigu dee Lautaro waan ogahay, waa isku rafaadnay, laakiin xulkan koobka dunida sanadkan waa dhamaa kii hore, waa soo kacaya, waa cajiib waay. Waxyaabaha go'aamin kara maxaa ka mid ah ciyaarta? Waxyaabaha go'aamin kara waxaa ka mid ah kubadaha gaagaaban, free kick, set piece, kubadaha loo yaqaan free kick, corner, crossyada. Ciddii dhalisa goolka ugu horeeya mar walba ciyaartu maslaxadeeda bay noqon kartaa. Maaha goolkaas inay ku dhamaanayso, laakiin tababaraha mar walba plan B buu ku dhisaya. Laakiin Argentine waa inay iska jirtaa scenario iyo markaasi wixii ku dhacay Spanish gool markay dhaliyaan iyagu ma noqonayaan gooshu marka inay gool gadaal u noqdaan ma sugaysid. Markaas Argentine si fiican bay horta ciyaarta u maamuli kartaa haddii iyadu Rodri ay markaa ka hortagto, Spain ay u diido inay si qurux oo dhiblaan. Spain waxay rabtaa Barcelona oo kale. Barcelona ma rabtaa kubadda inaad la ciyaartid maanta oo dhan, nag ka geli, ha jug ku hay, waa wareeraya garoonka, biyo ugu shub, qas wareeri, waxaasoo dhanba waa foosta, waa wareerayaan. Osasuna hadday la ciyaaraysa hataa, laakiin ma rabta hadda classic iyo waxaa xiise bay yeelan doonaan. Mourinho ayaa yimid, aabihii garoonka biyaha cooska iyo balaayo ku sugi jiray iyo oolyo iyo waxbaa sugi doona. Marka haddana soo noqono barnaamijkeena, garoonka dadkan Spain waxay rabaan inay tiki-taka iyo Xavi iyo Iniesta qoomkaas waay. Ma jirto hadda, inkastoo jacbur ay ku wataan oo Ferran Torres iyo Oyarzabal iyo qarrac, waa laga qarrac badan yahay haddii qarrac ay noqoto. Marka idinka saddex xidig baa iska ilaalinaysaan: ninka Rodri ah, Lamine Yamal iyo Fabian Ruiz. Waa mid kale oo khatar badan oo aan caadi ahayn. Ciyaarta haddii rigoore ay tagto oo ku tegi doonaa, laakiin Rodri fiiri, markaan ku noqono, 648 pass buu sameeyey. Waa tiradii ugu badnayd ciyaaryahan uu sameeyo koobka dunida. Wuxuu jebiyey rikoorka isagu uu ahaa 638 pass markaas Qatar 2022, isagaa burburiyey. Xavi ayaa ku xigay, 599 pass buu sameeyey 2010-kii. Ciyaartooyga ugu dhow ee Rodri waa Cubarsi. Iska ilaaliya ninkaas, waa nin khatar badan.
547 baas, weliba kubadaha dhaadheer sida Van Dijk, Maxamed Salah garabka ugu turi jiray oo kale buu isagu Lamine ugu tuuraa. Waa in aad u khatar badan, waa inaad ka hortagtaan markaa. Sidoo kale Aymeric Laporte 533 baas buu sameeyey. Spain lagama badin 37 kulan oo xiriira, taasoo la siman rikoorkii ugu dheeraa ee kubadda cagta caalamiga intii u dhexaysay Maarso 2024 ilaa iyo hadda. 27 guul iyo 10 barbara bay wataan. 37 guul baan ka hadlaya, 37 unbeaten baa laga hadlaya. Lamine 30 gambis ayuu guuleystay, dribble markaa. Waa ciyaaryahanka ugu badan taariikhda marka la eego tartankan hadda. 34 Mbappe iyo kusoo 24 Mbappe baa kusoo xigay markaas, waxaa laga xoogaa ku darsaday. Vinicius 23, Lamine Yamal, ninkii Messi ahaa 22, Dokuna 21. Argentine 19 gool bay dhalisay, celcelisaan 2.71 gool kulankiiba, 2.71. Good waay. Waa kooxda ugu goolasha badan hal koob adduun tan iyo Brazil sanadkii 1970-kii. Spain goolasheeda dhalisay 13 gool. Rikoorkooda wuxuu ku fiican yahay iyagoo dhaafay 1986-dii, laba bay dheeryihiin, shan bay dheeryihiin 2015-kii iyagu ay ku guuleysteenba markaa. Markaas Orange baa taageeraya, Holland baa taageeraya, waa xasuustaa markaas runtii. Rikoorkii kale ee Argentina waxay dhalisay ugu yaraan laba gool 13-kii kulan ee koobka adduunka xiriirka ahaa, waana rikoor cusub. Sidoo kale waxay dhalisay 16 kulan oo xiriira. Messi wuxuu dhaliyay sideed gool tartankan, waxaana markaasi xalay tole laba gool ku darsaday ninkii ahaa Mbappe baa 10 leh. Mbappe baa hadda hogaaminaya kabta dahabka. Markaas wuxuu rabaa Mbappe haddii uu u baahdo caawa inuu dhaliyaa saddex gool ninkii Messi ahaa, saddex gool waa inuu dhaliyaa si kabta dahabka ugu guuleysto. Laakiin caawintana waa lagala sameeyey. Marka kabta Mbappe inay aad doonto umalin haddii Mbappe Messi isagu hat-trick dhaliya caawa, Mbappe korkiisa waxa waaye ayaa shaah lagu cabaya. Argentina sidoo kale waxay badisay toddoba kulan oo ay ciyaartay. Waxa ay la siman tahay rikoorkii Brazil 2002-dii oo ahaa toddoba kulan hal koob adduun. Taariikh bay samaysay marka. Qac bay naga yeerisay Jarmalka markaas soo xasuusto. Sidoo kale koobkii golaayihii Spain Unai Simon wuxuu sameeyey six clean sheet oo toddobadii kulan ee ugu dambeeyey. Rikoorka ugu badan ee hal koob adduun laga sameeyey buu noqonaya. Sidoo kale waxa uu sameeyey rikoor cusub 650 daqiiqo xiriira isagoo shabaqiisa gool aan laga dhalin. Heerka badbaadintiisu waa 93%, waa kan ugu sarreeya tartanka. Difaaca Spain markaan ka hadlayno, sidoo kale Spain waxaa laga dhaliyey hal gool oo keliya tartanka. Haddii koobka ay ku guuleysto, wuxuu noqon doonaa kooxdii ugu difaaca fiicnayd taariikhda ee koobka adduunka ku guuleysta markaas. Goolasha fogfog ee Argentina banaanka goosha marka waxay dhalisay shan gool marka banaanka dilinta ganaaxa waxaa laga dhaliyey shan gool, iyagana Argentina haysta. Marka waa rikoorka lala barbardhigayo kii ugu badnaa hal koob adduun. Messi ayaana laba ka mid a dhaliyey goolashaas. Oyarzabal wuxuu dhaliyey shan gool, isagoo markaa la simay rikoorka ugu badan ciyaaryahan Isbaanisha ee ka dhaliya hal koob adduun markaas. David Villa baa 2010-kii ka sameeyey, 86-diina waxaa sameeyey cunugii markaasi ah Emiliano Butragueño, ninkaas waa isagu haysta. Caawinta markaanu ka hadlayna afar assist Mbappe waa leeyahay, ninkii ahaa kaasina waa leeyahay ninkii lami ahaa Lionel Messi. Horta rikoorkaasina waa uu haystaa Leo markaanu ka hadlayno markaas. Marka taariikh weyn ayaa horta markaasi ah. Yaa anigu u saadaalinaya? Horta caawa waxaa iska hortegaya laba xidig oo cajiib. Sanadkii 2007-dii waxaa dhacday qisa aan caadi ahayn, Lamine Yamal iyo Messi. Messi isagoo Barcelona ka tirsan, hay-adda UNICEF ayaa kulan khayriya soo qabanqaabisay. Kulankaasi khayriga wuxuu ahaa mid cajiib ah. Waxaa dhacday qoysas nooca iska qaxootiga ah, xaaladoodu duruufaysan tahay, ayaa UNICEF ay markaasi kala soo dhexbaxday Lamine Yamal iyo hooyadii. Waxaa la yidhi waxaa la sameynayaa xidig Barcelona ka tirsan baa imanaya, isla markaana lagu sawiraya oo sawir markaasi samafal ah. Wargeyska Sport iyo weliba UNICEF inay iska kaashadeen baa la sheegaa. Sanadku waa 2007-dii. Messi oo kooxda ka tirsan 20 jir ahaa ayaa lasoo wacay, isla markaana Messi waa yimid, waa uu fariistay, beshin baa Yamal loogu soo riday, markaas buu isagu sidaas ugu qabeeyey. Markaas sawirku waad ka dherigsantahay. Markaa markii sawirka la qaaday, Lamine waxa waa ilmo yar oo 5 bilood jira. 16 sano kadib maanta wuxuu noqday xidig Barcelona ka tirsan iyo xulka Spain, final koobka dunida 2026-kana la ciyaaraya ninkii ahaa Messi. Messi baa hadlay. Horta wuxuu yidhi sawirkaas maaha mid la rumaysan karo, waa sawir Aan la galay isagoo ilmo yar ah, haddana labadeenu maanta waxaanu ciyaaraynaa final koobka dunida, buu yidhi, oo wax waaliya. Wuxuu yidhi: waxaan u rajeynayaa Yamaal mustaqbal wacan oo wanaagsan. Guusha Yamaal sidoo kale faa'iido weyn ayay u tahay Barcelona, laakiin Argentine ayay saameyn doontaa, buu yidhi. Wax walba ayaan u samayn doonaa Argentine sidii Spain aan uga guuleysan lahayn. Messi wuxuu yidhi sidoo kale: ciyaaryahan cajiib waa canugan, xidig caalami ah, wuxuu jiraa 19 sano, mustaqbal dheer ayuu leeyahay buu hortiisa yaallaa. Waxaan u rajeynayaa mustaqbal wanaagsan, balse waxaan dadaal ugu jirnaa inaan ka hor istaagno inuu noqdo ciyaaryahanka tartanka ugu fiican. Runtii sidaas buu horta uga hadlay arrinta ku saabsan Lionel Messi iyo weliba koobka dunida. Waxaan rajeynayaa koobka dunida in aanu uga hadalnay waxyaabo badan oo xiiso leh oo ku saabsan finalka wuxuu noqon karo, sida ugu cajiibsan, waxaasoo dhanba markaa barnaamijka ayaan ku faaqinay. Si aad markaasi juhdiga iyaga noogu abaalmarisid, keliya waxaan kaaga baahannahay inaad muuqaalka sii share garaysid oo aad saaxiibadiinu markaasi la wadaagtid. Marka Messi fariintii ugu dambeysay ayuu usoo diray xulka qaranka ee wadankaasi Argentine taageerayaashooda. Marka wuxuu yidhi warqadan warqad furan bay ahayd, daqiiqado kahor bay soo baxday, wuxuuna u dirayaa shacabka Argentine habeenka finalka kahor. Wuxuu yidhi: waxa ugu quruxda badan sanadahan oo dhan ma ahayn koobabkii aan ku guuleysanay oo keliya, balse waxay ahayd safarkii oo dhan. Waxaanu wadaagnay nolol maalmeedkii kooxdan. Markaa wuxuu yidhi: waxaan si wada jira u tartanay annagoo dhan, waan ka soo kabanay, buu yidhi, waqtiyadii adkaa. Waxaanu ku raaxaysanay tallaabo kasta oo aan qaadnay. Waxaan u mahad celinayaa ciyaaryahan kasta oo saaxiibadaya. Fiiriyaa meeshan farqiga Ronaldo markaan ka hadlayna waa kan. Hadda wuxuu leeyahay, mataqaanaa, waxaan u mahad celinayaa ciyaaryahan kasta oo saaxiibaday ah, tababarayaasha iyo dhammaan dadka maalin kasta u shaqeeya sida ay xulka qaranka waddanka Argentine u sii ahaan lahaa hal qoys. Wax kasta oo beri dhaca, kooxdu hore waxay u qortay taariikh aan weligeed ilaawi doonin, taariikh aan cidna tirtiri karin, markaasi taariikh aan cidna ka tiri karin qalbigeena. Marka "Vamos Argentina, vamos Argentina", sidaas buu leeyahay. Haddaba Qays, haddii aad soo gaartay oo muuqaalka heerkan la soo gaartay, yaa guuleysan doona? Qays siyuu taageeri doonaa markaas? Horta labada xul waa adag yihiin, ciyaartuna waa adag tahay. Kulamadan oo kale lama saadaalin karo, lagumana fududaan karo. Qof kubadda garanaya inuu madax madax u galo waa wax sahlan maaha. Laakiin ka qaysaan haddaan ku iraahdo xulkan, horta waa labada xul way dadaali doonaan, Lamiin iyo xulkiisuna way dadaali doonaan, laakiin Messi ayaa markii labaad oo xiriira ku guuleysanaya koobka markaa dahabka ee dunida, isagoo noqon doona sidoo kale, waana suurtagal kabta dahabka isagoo hat-trick inuu dhaliyo, kabta dahabkana qaato. Marka hambalyo Lionel Andres Messi Pochettino, koobkii dunida markii labaad oo taariikhiya oo uu ku guuleysanayo. Fikirkaygu waa kaa, laakiin kaaga ayaa ka muhiimsan. Commentiga hoose imow, fikirkaaga noogu qor, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Mahadsanidin.